Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Maroodi Jeex oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa ay maanta agab isboortis guddoonsiiyeen qaar ka mida kooxaha ka dhisan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Munaasibadan lagu qaybinayo barnaamijkan La Ciyaar Waddani ee qalabka isboortiga ay mataqaanaa ku gudbinayaan, ugu gudbinayaan kooxaha ka mida kooxaha ka midka kooxaha gobolka Maroodi Jeex. Runtii aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa. Waa arrin ay ka gaabisay xukuumadda Kulmiye iyo wasaaradda ciyaaruhu, kadibna uu xisbiga Waddani oo mucaaridi runtii uu dareemay baahida dhallinyarada ay u qabto qalabka isboortiga.
Waxay kaloo leedahay faa'iido jidhkaaga iyo maskaxdaada, oo had iyo jeer waxaa la yidhaha mental growth iyo physical activity. Haddii markaa maskaxdaaduna korto, jidhkuna wanaagsan yahay.
Waxaan leenahay dhallinyaroy, ku dhiirada inaad kubadda ciyaartaan. Dirayskan oo keliyana maaha kaanu u keennay, waanu soo wadnaa diraysyo kalaanu soo wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaana bixiyey dirayska waxa weeyaan barnaamij Wadani leeyahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Siciid Muuse Cabdi Bustaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Labada kooxood ee Diyaana iyo Ufo ayaynu saa guddoonsayna agab yaroo aad u kooban oo aanu leenahay agabkani kiinii maaha, ku kaloo ka badan ayaa daba socda. Maanta kan waynu ku furaynaa garoonka, laakiin agab kan ka mudakarsan ayaa dhowaan gacantiina soo geli doona insha Allahu, oonu idiin ballan qaadaynaa oo soo socda. Waxaanu leenahay tahriibtii ku beddela inaynu garoonkaa ku mashquulno, inayna ku mashquulin Facebook yare ee laga daawanayo dooga yare Yurub yaalla, doogii halkan markaan taaganay buu yaallaa, waa intanoo kale uun. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.